Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay isku daygii xalay dilka ka badbaaday, waxaana uu sheegay in markii ugu horreysay la helay faahfaahin ninkii weerar ku qaaday. Madaxweynaha waddanka Mareykanka waxa uu sheegay in ninka weerarka soo qaaday uu ahaa qof aada u xanuunsan, islamarkaana iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka. Waxa uu tilmaamay in ninkan uu yahay 51 sano jir muddo dheer xanuunsanaa, waxaana la tilmaamay in ciidamada ammaanka ay iminka wadaan, islamarkaana baaritaanadii ugu horreeyey ama natiijadii ugu horreeyey waxa ay muujinayaan inuu yahay nin xanuunsan oo maskaxiyan aan caafimaad qabin. Sidoo kale waxaa su-aalo laga keenay qaabka loo ilaaliyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Muuqaalo ay duubtay CCTV waxa ay muujinayeen dayac amni oo haysta madaxweynaha waddanka Mareykanka, islamarkaana ninkan weerarka qaaday uu si fudud ku galay gudaha goobtii ku sugnaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Ilaaladan ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin ama ilaalada madaxweynaha kuwa aaba ka warqabin madaxweynaha waddanka Mareykanka, islamarkaana ninkan uu kusoo dhawaaday bar control, isagoona mar qura cararay. Intaasi kadibna rasaas ayaa goobta ka bilaabatay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka waxa uu sheegay inuusan doonayn dhacdadan si weyn loo boonbooniyo, maadaama ay tahay markii labaad uu ka badbaado isku day dil ah. Muddo 30 cisho ayaa dib loo dhigay xafladii xalay ka socotay magaalada Washington DC, islamarkaana ay lahaayeen wariyaasha iyo sidoo kale madaxda waddanka Mareykanka, taasoo tilmaamay mar qura weerarka uu ka bilowday, iyadoona la badbaadiyey madaxweynaha waddanka Mareykanka oo muddo ka badan hal saac goob ku sugnaa ama goob xafladda qayb kamida lagu ilaalinayay. Si weyn ayaa dunida ay u hadaleysaa dhacdadii ka dhacday waddanka Mareykanka, gaar ahaan goobtii uu ku sugnaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, taasoo la tilmaamay inay tahay nasiib darro in madaxweynihii waddanka Mareykanka lagu weeraro gudaha waddankaasi oo iskuday dil ah uu ka badbaado. Waxyaabaha kasoo kordho natiijada iyo baaritaanada socdo halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.